Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo jirnay maadadeenii quantity surveying. Waxaan ku jirnay chapterkeenii saddexaad, neck columns. Maanta waxaan ka hadlaynaa exercise aan rabo in laga soo shaqeeyo oo daba socda labada dersi ee ka horreeyey, labada dersi aan soo dhaafaynay ee ahaa quantity of formwork and quantity of concrete in column necks. Marka waxaa isku daydaa inaad soo saarto labadaas, inaad soo saarto exercisekan. Yani waxaad soo saaraysaa quantity of formwork iyo quantity of concrete of this section. Yani columnkan, neck columnkan, waxaa soo saartaa quantity of concrete iyo quantity of formwork. Kii horoo kale waaye, waxba ugama duwano, keliya waxay ku kala duwan yihiin cabirada oo bes ah. Marka isku day inaad soo xisaabiso. Waa kanaa sectionkii oo ujeedaa. Dherarka wuxuu u yahay 600 oo millimeter, waa G levelka ilaa iyo foundationka inta udhexaysa waaye. Neck column hore usoo sharxay. Marka neck columnkan waxaa soo saaraysaa quantity of formwork and quantity of concrete. Waxaa soo saaraysaa inta koordale iyo sabad ama shub ee looga baahan yahay neck columnkan. Neck columnkan sectionki waaye, waa kanaa plankina, waa kanaa. Marka isku day inaad soo saartid. Plankina waa kanaa, inta 600 buu u yahay, inta 300 u yahay. Ya isku day marka inaad soo saartid, kasoo shaqee. Haddii ay wax ku adkaadaan, emailka hoose ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Marka isku day inaad kasoo shaqeyso inta shub ee looga baahan yahay neck columnkan iyo inta alwaaxa taawalaha ah ee looga baahan yahay neck columnkan. Hope you understand this section. Insha Allah khayr baa idinku ogahay. Kasoo jawaaba, jawaabta comment ahaan kusoo bixi ama email noogu soo dir ama WhatsAppka nagala soo xiriir nambarka hoose. Asalaamu calaykum.